Waxaan rabay qodob yar oo aada loogu soo celceliyey faqraddiisa S inaan wax yar oo clarification ah idinku soo kordhiyo. Sidaynu ognahay, xafiiska hantidhowrka guud ma cusba hadda, 63-kaa sano dowladnimada Soomaaliya jirtayba waa jiray, shaqadaasina waxay ahayd mid uu qabto. Sidaynu ognahay, xafiiska hantidhowrka guud wuxuu mas-uul ka yahay ku dhaqanka iyo ilaalinta miisaaniyadda sanadlaha aynu halkan ka ansixino sanad walba. Sida keliya ku ilaalin karaa waa inuu shaqada uu hadda hayo ay qayb ka tahay inuu ogolaado F-16-ka ama awoodsiinta kharash bixinta, inuu shaqadaasii hayo. Haddii kale ma ilaalin karo ku dhaqanka miisaaniyadda aynu ansixinay. Madaxyay leedahay miisaaniyaddaasi, waxay leedahay qoondooyin, dhammaantood waxay tahay in la ilaaliyo, sideeda loo fuliyo. Marka xafiiskaasi wakiil wuxuu inooga yahay innaga inuu ilaaliyo ku dhaqanka miisaaniyadda. Midda labaad, waxaa jiray xeerkii, maxay ahayday, PFM-ka ama maamulka maaliyadda, qodobkiisa 11aad xarafka egas ama xa ayaa si cad u sheegaya inuu mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Markaa shaqo cusub maaha, waa shaqadii uu hore u qaban jiray. Runtiina wax wanaagoo ka soo kordha mooyaane xumaan kama soo kordhayso. Sideedana waxa ay tahay inaynu ogaano, kharash bixintu waxay ka bilaabataa xisaabiyaha guud, waxay ka bilaabataa marka miisaaniyadda ku talagalkeeda ay wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowraha guud soo ogolaado. Marka intaa yara clarificationka baanu soo kacay. Aad baad mahadsantay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.